Caafimaad u aada 50 qof in ay ku dhimato Hindiya oo caafimaad ugu geeriyooto, maalin kastana masaajidada Xayrabaad lagula tukado qof Soomaaliya oo annagu aan sabab u nahay, ganacsatadeenna ama dadka daawooyinka keena ha ahaadaan ama kuwa raashinka keena ha ahaadaan ama sun dalkan lagu shubaba ha ahaatee, miyaysan habboonayn arrintaasi inaan ku baraarugno, in arrintaasi aan ogaano ka maamul goboleedyada ha ahaatee ilaa Somaliland dadku meel kastay ka tagaan? Arrinkaasi waxaan soo jeedin lahaa tayadhowrka qalabka haddii uu ku yar yahay ama qalabkooda uusan sarraynin, lacagtu nooc kasta ha la qaado, laakiin caafimaadkaa ka muhiimsan. In arrinkaasi hay'adda tayadhowrka ay tallaabo qaado, cid kasta oo dekad maamushana oo Soomaaliyeedna inay tallaabo qaadaan oo arrinta aan ku baraarugno. Waxaa soo haray guddiga gaadiidka, $60 ayaa u go'daa la yidhi oo lacagta uga go'da mar walba. Waddo ay ku dhiseen lama arko, meel ay ku hagaajiyeen lama arko, calaagaari $60 laga qaadaa. Arrinkaasi haddii aan bulshada wax loogu qabanaynin, waxaa habboon dadka laga qaadayo in lacagtaasi loo daayo, gaar ahaan guddiga ganacsatada oon aaminsanahay wakhtigooda inuu mar hore dhacay. Iyagu naftigooda 1% ayay lacagta ayaa u go'da, wax ay ku qabteen ama bulshada ay u hayaanna lama arko. Waxaan rabaa arrimahan inay nagu baraarujiyaan in bulshada jeebabkooda la baaranayo ee sida sharci darrada lagu baaranayo inaan u soo jeesanno oo aan ka hadalno oo aan tallaabo ka qaadno haddii aan nahay xildhibaanada federaalka. Waxaa aada looga hadlay arrinta ku saabsan canshuurta, cidda laga qaado iyo dadka laga qaado iyo guud ahaan shacabka. Anigu waxaan qabaa wax kasto haddii laga tashado, waxa faadka hadda canshuurta layskuma hayo, dooda canshuurta ma aha, laakiin arrimaha ku saabsan mar kasta waxaa loo baahan yahay in bulshadu dowlad dhiska diyaaray u tahay, annagoo waxba aan shalaysanaynin, in loo istaago, dadku la wacyigeliyo, tallaabo kastoo la qaadayo la iska warsado, aan qorshayno si aan uga maaranno in adduunyadu ayna biisho, adduunyadu ay waxna siiso, bulshada Soomaaliyeedna culayska aan uga qaadno oo aan culays aanan u saarin. Waxaan ku soo gabagabaynayaa magaalada Muqdisho aad baa looga hadlay. Dadka canshuurta bixiya, shacabka Soomaaliyeed oo idil ayaa magaalada Muqdisho runtii isugu yimid, waana caasimadii dalka. Anigu dadku waxaan aaminsan baan ahay Muqdisho in la leeyahay lana kala leeyahay, laakiin ay jiraan dad degan oo yimid oo ku wada nool oo ah bulshada Soomaaliyeed. Taasi inaan inkirno ma aha. Dadka inkirsan ama diidayana ha ogaadaan in Muqdisho deegaanka dadka ku nool ay yihiin bulshada Soomaaliyeed, laakiin meel aan cidno lahayn lanana kala lahayn ma jirto. Haddaa anigay fiirisaan, anigu naftigay kama dheeri Muqdisho, bannaankeedaan ka soo galaa oo kama fogi, marka inkastoo ciyaar Xamar ahay, laakiin waxaan rabaa dooda maqaamka iyo ku saabsan arrimaha canshuuraha dadka qaar iyaysan u qaadanin keligood inay bixiyaan canshuurta. Shacab Soomaaliyeeda Muqdisho ku nool waa la wada degan yahay, waa la wada joogaa. Qodobka kale ku saabsan wasiirada, waxaad moodaa dooda gadaalka gaar inay ka yihiin, markay yimaadaanna aysan abbaarin sida ku habboon ee ah in xildhibaanadu ay ula doodaan dood sharciya, iyagoo markaasi dooda ka fiiriya difaac keliya. Waxaan u soo jeedin lahaa wasiirada, dhammaantood ma aha, dhammaantoodna ma wada yimaadaan, dhammaantoodna dowladda ma wada difaacaan. Xukuumadda aan idhaahdo, waxaan u soo jeedin lahaa tala ahaan in doodoodu ay aada u soo dhisaan si aysan xukuumadda iyo baarlamaanka aysan isaga horkeenin, in dood dhisan oo macno leh oo wax difaaci karta ay la yimaadaan. Dowlad dhisku waxa uu yahay in markaasi dad markaa dood dhisan oo dowlad iyo baarlamaan aan idhaahdo baarlamaan dood ay ka dhaxaysa inuu jiro. Haddii aysan ay jirin baarlamaan aysan dood ka dhaxaynin oo dhammaanteen aan nahay dad meel keliya u wada socda, Ama wax kasta dhib iyo dheefba ama aan idhaahde taagan hal meel ka wada ah, waxay keenaysaa in dowladnimadeennu ay markaasi hoos u dhacdo. Guddoomiye, waxaan u malaynayaa mar haddii meelaha la aado guddoomiyaha ma jeclo, waa soo gabagabaynayaa. Aadaa u mahadsantihiin guddoomiye, waa kaaga mahad celinayaa sida baarlamaanka ku maamulayso iyo waayadan sida hawsha u wado, walow aad gadaal ka soo gaartay. Aada u mahadsantahay.
Waxaan codsan lahaa.